Wacano iftiinka laho islaamkoo dhammi ku aamin qabo Ibliiska laga xiray adduunyadaye ajarka iyo ah yatiinka laho Ilaahay na siiyey aqoonsadaye Ilaahay na siiyey aqoonsadaye Afura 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 axdigii gudatee afura afura axdigii gudatee afura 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 axdigii gudatee afura afura axdigii gudatee afura. Adduunyadu waa ayaama tirsane markii lagu geeya ilkalida adduunyadu waa ayaama tirsane markii lagu geeyo ilkalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad baan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaa sharaf weyn noo ah in afurintii aan ku guda jirnay oo runtii muhiimad gaara noo leh oo ay walaalaha Soomaaliyeed ay iska soo aruuriyeen. Weliba khaasatan waxaan u mahad celinayaa iskuulka Umu Xasan oo kaalin weyn ka qaadatay iyo walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir oo ayaguna kaalin weyn ku leh. Runtii maanta waxaan dhex taagannahay xarunta Doctor Xabeeb ayaan dhex taagannahay oo dad walaalo ah oo muslimiina oo aan ugu talagalnay afurka inaan la wadaagno, la qaybsanno. Beryahan oo dhan ayaan soo wadnay haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee ku lug lahayd afurinta bishan barakaysan ee Ramadaan. Kulligiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo, meel kaloo aadan filayna Ilaahay inuu idinka siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan Ilaahay mahad iskale inaan maalmaheena shaqada khayriya aan ku dhex jirno. Waxaan joognaa meel isbitaalka Doctor Xabeeb, xarunta Doctor Xabeeb aan joognaa, annagoo halkaas la wadaagi doono walaalaheena afurin. Waxaan leenahay afur wanaagsan. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa mar walbeeto inuu saa noogu fududeeyo.
Cool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ururka BBB ee maanta ka soo qayb galay ama hogaamiyey casho sharaftan, afursiintan sharafta leh ee walaalaheennan dhimirka aan ku soo booqanay xaruntooda Waa Beri Dr. Xabeeb. Ururka waxaa ka go'need, sidaanu hore u soo sheegnaba, afurinta walaalaha afurka u baahan oo maanta ay tahay afar oo aanu joognaa walaalaha dhimirka degmada Waa Beri, saan hore u sheegay. Iska hadal hadal looma hadlo. Guddoomiyihii baa hadlay, guddoomiyihii kale waxaa hadlay u qaabilsanaa Guddoomiyihii kale u qaabilsanaa afurintaa hadlay. Marka anna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo BBB. Aad ayaan u mahadsannahay. Laba iyo saddex kalaa noo hartay ilaa iyo soonka Ramadaanka, insha Allah. Mar dhow waxaa imaanaysa walaalaha ciid ciid sii walaalaha iyo walaalahaaga sponsor garee ee waxbar walaalkaaga muslimka ah waxbaro iskool geeyaa imaan doonta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taagnaan karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan aan dhex taaganahay maanta xarunta Xabeeb Public Mental Hospital, oo ah xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimarka naafada ka ah lagu xanaaneeyo ayaan joognaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey in caawa aan kulan anfur ah la yeelano dadkan dhimirka la ku sugan xaruntan. Sidaan hore idinku sheegnayba, waayihii dambe aan soo dhaafnay waxaan anfurin u sameynaynay dadka danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey maanta, maxaa lahaa, inaan dadkan anfur u sameyno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan sidaan oo kale inay u garab istaagaan walaalahooda, maxaa lahaa, danta yar ee anfurinta inay u garab istaagaan. Anigoo ah maanta waxaa sharaf ya anigoo kafaalo ka ah qaybta waxbarashada ee dadka danta yar oo aan waxbarashada iska bixi karin, qaybta kafaalada u joogo Buraaruga Bulshada, oo ah buraarug bulsho u taagan inay mar walba garab istaagto walaalahooda, haddii ay yihiin dadka naafada ah iyo haddii ay yihiin sidoo kale dadka yacni danta yar oo aan awoodin in iska bixiyaan waxbarashada. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqaynaa inay garab istaagaan walaalahooda. Ilaahay ayaa Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Sidoo kale, "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq." Ilaahay subxaana watacaala saas ayuu leeyahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel kasta aad joogtiin, waxaan idin salaamayaa salaamta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waan Steex Cumar Xasan, kana tirsan Baraaruga Bulshada Banaadir. Barnaamij maanta waxaan halkan isugu imaanay, sida caadada ahayd, barnaamijkeeni Afuri Walaalka. Sida caadada ahayd, waxaan hore aan usoo afurinay dhowr xarumood oo kala duwan oo masaakiin joogto. Maanta Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inuuna keeno xarunta Doctor Xabeeb, oo ah xarunta dadka masaakiinta dhimirka la. Marka waxaan leenahay dadka dhimirka la, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Doctor Xabeebna waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo howsha aad hayso. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo howsha aad hayso. Wallaahi howl adag buu bulshada dhimirka la, dadka masaakiinta dhimirka la ugu hayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo shaqada culus aa haysid, shaqada culus aa haysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura.